Allah Allah Allah, deeqaha baxshee.
Wacan oo wanaagsan, dhegaystayaal iyo daawadayaal, meel kastood caalamka ka joogtaan, ha ku soo dhowaada mar kale barnaamijka waxqabadka dowladda oo isbuuc walba kala socotaan warbaahinta qaranka qaybaheeda kala duwan.
Allah, deeqaha baxshee.
Annaga oo aan ku falanqayno waxqabadyadii iyo horumaradii ugu muhiimsanaa uguna waaweynaa ay ku tallaabsato dowladda qaybaheeda kala duwan. Barnaamijkan ayaa waxaa idinla socodsiinaya Maxamed Cali Juxa. Isla Maxamed Cali Juxa ayaa soo diyaariyey, waxaana soo saartay Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Dalkiyo dadka dugsi u tahay dowladnimo.
Dalkiyo dadka dugsi u tahay dowladnimo.
Difaac midnimadaad u tahay dowladnimo.
Difaac midnimadaad u tahay.
27-kii Oktoobar sanadkan 2018-ka ayaa dowladda Soomaaliya suuragelisay in caasimada dalka lagu qabto markii ugu horeysay shirka kooxda xiriirka Soomaaliya ee Golaha Iskaashiga Islaamka, marka lasoo gaabiyo loo yaqaano OIC. Magaalada Muqdisho ayaa waxaa joogay wafuud ka kala socotay 15 dal oo ku bahoobay kooxda xiriirka Soomaaliya ee Ururka Iskaashiga Islaamka, oo ay xubin ka yihiin 57 dowladood, kuwaasi oo ka qaybgalayay kulan heer wasiiro arrimo dibadeed ah oo shir uga furmay magaalada Muqdisho. Shirkan ayay Soomaaliya martigelinaysaa iyadoo la raacayo qaraaradii ka soo baxay shirarkii kan ka horeeyey ee 44aad iyo 45aad ee lagu kala qabtay magaalooyinka Abidjan ee dalka Ivory Coast iyo Dhaka ee wadanka Bangladesh. Kulankan ayaa diiradda lagu saarayay ama ajandayaasha shirkaasi looga hadlayay ayaa waxaa ka mid ahaa in Soomaaliya laga gacansiiyo arrimaha dhinaca dib u heshiisiinta, doorashooyinka la filayo inay ka qabsoomaan dalka sanadka 2020-ka, iyo dib u dhiska Soomaaliya, iyo arrimaha ku saabsan deymanka oo la rabo in laga cafiyo dalka, maadaama dowladaha deymaha ku leh Soomaaliya ay ugu horeeyaan ururka Golaha Iskaashiga Islaamka, sidii Soomaaliya looga caawini lahaa arrimaha amniga iyo soo celinta kala dambeynta iyo dhismaha hay-adaha dowladda. Haddaba shirkan iyo ahmiyadda uu leeyahay Soomaaliya ayaa waxaa ka hadlay Doctor Maxamed Nuur Gacal, wasiir dowlihii hore ee arrimaha dibadda ee Soomaaliya, horeyna ula soo shaqeeyey ururkani OIC. Wuxuuna sheegay in ururkani Iskaashiga Islaamka la abuuray ama la aasaasay sanadka markuu ahaa 2007-dii, iyadoo muhiimadda loo aasaasay ahayd si ay ula socdaan arrimaha Soomaaliya. Doctor Gacal oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in markii hore ay ku shiri jireen magaalada New York, Qaramada Midoobay xarunteeda marka ay tagaan, balse sanadkan dadaal ay dowladda Soomaaliya u gashay kadib waxaa lagu guulaystay in ay yimaadaan Muqdisho oo shirkooda ka dhaca halkan. Doctor Gacal oo ka hadlayay waxay uga dhigan tahay Soomaaliya in shir noocan oo kale ah uu ka dhaco magaalada Muqdisho ayaa waxa uu yidhi: Marka guusha ugu weyna ayaa waxay tahay ururka OIC oo matala 57 dowladood inuu shir ku qabto Soomaaliya. Micnaha Soomaaliya waxay ka baxaysaa go'doomintii hore ay ku jirtay dowladda Soomaaliya, sidoo kalena waxay diyaar u yihiin wixii hadda ka dambeeya dowladahaasi inay xiriirkooda joogteeyaan Soomaaliya iyo iyaga, waxaana ku xigi doona islamarkaana fura u noqon doonaan xiriir maalgashi iyo mid diblomaasiyadeedba in Soomaaliya ay u furaan wadamada xubnaha ka ah ururkaasi. Golaha Iskaashiga Islaamka waxaa hadda hogaamisa dowladda Qatar, taasoo la ogyahay in kaalin fiican ka qaadato arrimaha Soomaaliya, islamarkaana ay ka wado mashaariicyo horumarineed.
Gacanna ka geystaan arrimaha amniga, haddana weli qeybka ah xasilinta Soomaaliya iyo maalgashigeedaba. Ururka Golaha Islaamka ayaa waxaa la aasaasay sanadkii 1969-kii, Soomaaliyana qeyb ayay ka ahayd asaaskiisa. Shirkii ugu horeeyey ama fikradeeda lahaa Soomaaliya, waxaana xusid mudan in shirkii ugu horeeyey ee Ururka Golaha Islaamka lagu qabtay magaalada Muqdisho, iyadoo ujeeddada ugu weyn ay ahayd in lagu mideeyo wadamada Islaamka, sidoo kale in loogu gurmado wadamada Islaamka, iyadoo xilligaasi ay dhibaato ka taagnayd magaalada Qudus ee dalka Falastiin, laguna badbaadinayo kuwa danyarta ah. Waana ururka ugu weyn dunida marka laga soo tago ururka Qaramada Midoobay. Kooxda Xiriirka Soomaaliya ee Ururka Iskaashiga Islaamka ayaa ka kooban dalalka kale ah Azerbaijan, Brunei, Jabuuti, Masar, Gabon, Iiraan, Kuwait, Maleysiya, Bakistan, Qatar, Sacuudi Carabiya, Sudan, Turkiya, Imaaraadka iyo Yemen. Waana markii ugu horeysay ee ay Soomaaliya martigeliso shir ceynkan oo kale ah tan iyo xilligii la aasaasay ururkani 1972-kii. Balse shirkii Ururka Islaamka ayaa horey loogu qabtay magaalada Muqdisho sanadkii 1969-kii, markaasi oo ay wada aasaaseen, Allaha u wada naxariiste, Madaxweyne Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo boqorkii Sacuudiga ee xilligaasi, Boqor Faysal Al Sacuud. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, oo si rasmi ah u furay shirkan Kooxda Xiriirka Soomaaliya ee Ururka Iskaashiga Islaamka ka socday Muqdisho. Shirkani ayaa diiradda lagu saarayay sidii loo xoojin lahaa xasiloonida ka jirta Soomaaliya oo kasoo kabanaysa sannado badan oo xaalado amni daro ah ka jireen iyo taageerada Soomaaliya, iyadoo howlka uu ka socday shirkani ku sugnaa madax kala duwan oo Muqdisho u yimi ka qaybgalka shirkan. Caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho waxay martigelisay shirka Kooxda Xiriirka Soomaaliya ee Ururka Iskaashiga Islaamka oo laga soo saaray warmurtiyeed uguna baaqaya dowladaha xubnaha ka ah ee ururkani inay dowladda Soomaaliya siiyaan taageero dhinacyo badan ah. Haddaba waa maxay Ururka Iskaashiga Islaamka? OIC waa urur dowladeedka labaad ee ugu weyn dunida marka laga reebo Qaramada Midoobay, waxaana ku midaysan 57 dowladood oo Islaama oo ka mid ah dowladaha Islaamka, wuxuuna matalaa dad gaaraya 1.6 bilyan muslimiina, waana codka midaysan ee dunida Islaamka, wuxuuna ilaaliyaa danaha muslimiinta iyo nabadda caalamiga ah. Soomaaliya iyo dowrka asaaska ururkani. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Aadan Cabdulle Cusmaan, ayaa 1967-kii boqorkii Sacuudiga, Boqor Faysal, u soo bandhigay fikradda dhismaha urur mideeya muslimiinta caalamka oo xuquuqdooda u dooda. 2 sano kadib soo jeedintii Madaxweyne Aadan Cabdulle Cusmaan ayaa boqorka dalka Marooko, Boqor Xasankii Labaad, wuxuu Boqor Faysal kala hadlay dhaqangelinta soo jeedintii madaxweynihii Soomaaliya, waxaana OIC lagu aasaasay magaalada Rabaad ee dalka Marooko Sebtembar 25-keeda 1969-kii, iyada oo looga jawaabayay gubitaankii Yahuudda ee masjidka weyn ee Al Aqsa. Haddaba maxaan ka naqaanaa Kooxda Xiriirka Soomaaliya? Kooxda Xiriirka Soomaaliya ee Ururka Iskaashiga Islaamka waxaa la aasaasay sanadkii 2007-da si ay ula socdaan arrimaha Soomaaliya, horumarada la gaarana ay u geeyaan shirarka Golaha Guud ee Iskaashiga Islaamka. Kooxda Xiriirka Soomaaliya waxa ay shirkooda ku yeelan jireen New York, waxaana tallaabo wanaagsan ah in shirka loo soo wareejiyo gudaha Soomaaliya si ay u ogaadaan xaaladda dhabta ah ee ka jirta Soomaaliya. Haddaba waa maxay faa'iidada kulanka OIC ee Muqdisho? Soomaaliya waa dal ka soo kabanaya dhibaatooyinkii ka dhashay colaadihii sokeeye iyo qaranjabkii ku dhacay, waxaana yareyd rajada laga qabay in lagu qabto kulamo caalami ah, maadaama ay adkayd in lagu soo dhiirado. Waxaana meesha ka baxaya sheegashadii ahayd in dalku martigelin karin shir heer caalami ah. Shirku waxa uu horseed u noqonaya kulamo kale oo heer caalami ah iyo in indhaha caalamka lagu soo fiiriyo Soomaaliya si ka duwan sidii hore. Kulanku waxa uu muujiyey in Soomaaliya soo ceshatay kaalintii ay ku lahayd fagaarayaasha caalamka, ayna ka faa'iidaysanayso fursadda jirta. Dowladdu waxay ku soo bandhigtay ajandayaasheeda oo ay ka mid yihiin hirgelinta doorasho qof iyo cod ah, Xasilinta dalka, siyaasadda loo dhan yahay iyo kobcinta dhaqaalaha. Wasiir dowlaha arrimaha dibadda dalka Qatar oo ah hogaanka kooxda xiriirka Soomaaliya ee Ururka Iskaashiga Islaamka ayaa kulanka ka sheegay kooxda xiriirka Soomaaliya iyo Ururka Iskaashiga Islaamku ay garab taagan yihiin dowladda federaalka Soomaaliya, dowladda uu wasiirka ka yahayna ay horey mashaariic horumarineed uga bilowday Soomaaliya. Waxa uu sidoo kale sheegay wasiiru dowlaha Qatar in OIC ay ilaalinayso midnimada iyo horumarka Soomaaliya, isaga oo caddeeyey in qodobadii ka soo baxay kulankani lagu soo bandhigayo shirka guud ee Golaha Iskaashiga Islaamka. Martigelinta shirarka waaweyn. Soomaaliya waxa ay horey u martigelisay shirarkan ka horeeyey sida kan urur goboleedka IGAD, shirka Midowga Afrika. Markan waxaa lagu qabtay shirka kooxda xiriirka Soomaaliya ee Ururka Iskaashiga Islaamka, waxaana u dhiman keliya in Muqdisho lagu qabto shirka golaha wasiirada ee OIC oo sanadkiiba mardhaca iyo shir madaxeedka ururka oo saddexdii sanadba mar la qabto. Shirkan wuxuu uga duwan yahay kii Midowda Afrika ee Muqdisho lagu qabtay sanadkii 1974-kii. Shirka Midowda Afrika waxa uu ahaa shir ay leedahay qaarad keliya. Ha yeeshee, shirka kooxda xiriirka Soomaaliya ee heer caalami ah waxaa kasoo qayb galay wadamo ku yaala qaarado kala duwan. OIC waa cudud dhaqaale oo laga faa'iidaysan karo. Wadamada ku jira Ururka Iskaashiga Islaamka waxa ay haystaan fursad ganacsi oo cudud dhaqaale ballaaran ay ku samayn karaan. Soomaaliyana waxay u baahan tahay inay ansixiso sideed sharci si badeecadaheeda ugu iibgeyso wadamada uu ka kooban yahay Ururka Iskaashiga Islaamka. Faa'iidooyinka gaarka ah. Marka laga soo tago ballanqaadka caawimaada Soomaaliya, haddana mas-uuliyiinta kulanka kasoo qayb galay ayaa waxa ay ka hadleen hanaanka Soomaaliya iyo dalalkooda ay wax uga qabsan karaan si ay uga wada macaashaan. Arrintaasina waxay Soomaaliya u tahay fursad wanaagsan oo dhaqaalaha dalka lagu kobcin karo. Cafinta deymaha. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre oo furitaankii shirka ka hadlay ayaa ku booriyey OIC in dowr hogaamineed ay ka qaadato dadaalada Soomaaliya deynta looga cafinayo.
It is my hope that this meeting will be the tipping point and open doors for Somalia, solidifying our return to the League of Nations.
Soomaaliya sannado badan ayaa loo arkayay xubin OIC ka tirsan oo culays ku ah. Hase ahaatee, maanta waxaan taaganahay marxalad la maalgashan karo, marxalad khatar lagu qaadan karo Soomaaliya sheekadeedii hore wax kaga bedelan. Waxaan rajaynayaa in kulankani uu keeno aragti Soomaaliya albaabada ugu furayso, islamarkaana Soomaaliya ay dib ugu laabato dhammaan ururada caalamiga ah oo ay xubinta firfircoon ka ahaan jirtay. Tallaabooyinkii aan qaadnay sanad iyo bar ka hor ayaa keenay arrimahan, waxaana naga go-an inaan sii wadno waddada horumarka iyo xasiloonada Soomaaliya. Waxaana idinku bogaadinaynaa sida aad noogu garab istaagteen dadaaladaas, islamarkaana aad ugu booriseen kuwa kale in ay Soomaaliya ku barbar istaagaan.
Dalalka Islaamka oo bixiya kaalmada ugu badan ee Soomaaliya caalamku siiyo ayaa ah dowladaha Soomaaliya ku leh qayb ka mid ah deynta lagu leeyahay, waxa ayna taageeradooda wanaagsani ka qayb qaadan kartaa hanaanka cafinta deynta Soomaaliya si dalkeena ay ugu furmaan albaabada dhaqaalaha adduunyada. Maqaamka xafiiska Soomaaliya ee Ururka Iskaashiga Islaamku ayaa sare loo qaadaya, waxaana xafiiska oo ka shaqayn jiray iskudubaridka howlaha bini-aadamnimada la gaarsiinaya heer diblomaasiyadeed, taasi oo ka dhigaysa xafiiska ugu weyn ee OIC ay ku leedahay Afrika. Shirka kooxda xiriirka Soomaaliya ee ururka OIC ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho, waxaana shir guddoominayay wasiirka arrimaha dibadda dowladda Qatar, Mister Sultaan Almaariiqi. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, oo furay shirka ayaa soo dhaweeyey shirkani taariikhiga ah. Isla 27-kii Oktoobar sanadkan 2018-ka ayaa Muqdisho lagu soo gabagabeeyey shirkii kooxda xiriirka Soomaaliya ee ururka OIC, lagana soo saaray warmurtiyeedka kooban ah 20 qodob. Qodobka koowaad waxaa lagu muujiyey muhiimadda ay leedahay ixtiraamka midnimada, xasiloonida, sharafta dhulka iyo daacadnimada dhammaan hogaamiyeyaasha Soomaaliyeed, iyo sidoo kale in la kordhiyo ballanqaadyada siyaasadeed ay sameynayaan beesha caalamka. Labo, shirku wuxuu hoosta ka xariiqay Ku qanacsanaanta heshiisyada siyaasadeed ee ka dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladaha xubinta ka ah dowladda federaalka ee ku saabsan qaabka doorashooyinka 2020-ka iyo wadaagidda kheyraadka, taasi oo lagu gaaray magaalada Baydhabo bishii Juun sanadkan 2018-ka. Heshiisyadani ayay waxay si wax ku ool ah uga qayb qaadan doonaan isku xidhka qaabdhismeedka federaalka ee dowladda iyo abuurista qaab siyaasadeed oo joogta ah oo dalka loogu talagalay. Saddex, waxa kale oo ay garwaaqsadeen dadaalka la taaban karo ee dowladda Soomaaliya, dowladaha xubinta ka ah dowladda federaalka Soomaaliya, gobolka Banaadir, baarlamaanka, hay-adaha diinta, xarumaha sida gaarka ah loo leeyahay iyo muwaadin badan oo Soomaaliya iyo sidoo kale bulshada rayidka ah. Shan, shirka wuxuu ka codsaday beesha caalamka inay dedejiyaan bixinta taageerada maaliyadeed iyo midda lojistikada ee loo fidiyo ciidamada amniga Soomaaliya. Sidoo kale waxay dhinacyada shirka isku raaceen muhiimadda tababarka ciidamada qaranka ee Soomaaliya si loo xoojiyo xaaladda ammaan ee dalka. Lix, shirku si adag ayuu u cambaareeyey falalka xagjirnimada iyo dhammaan falalka argagixiso ay geystaan kooxda xagjirka ah ee Al-Shabaab ee ku aadan sii wadida inay weerarto dadka aan waxba galabsan, AMISOM iyo ciidamada amniga. Waxayna adkeeyeen kooxda xiriirka Soomaaliya ee ururka OIC dadaalada ay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa AMISOM ku doonayaan inay kaga hortagaan rabshadaha kooxaha argagixisada kuna soo celiyaan nabadda iyo weliba dib u heshiisiinta. Toddoba, shirku wuxuu soo dhoweeyey aragtida xukuumadda federaalka Soomaaliya ku qadarisay kagana mahad celisay dowladaha ka qayb qaatay gurmadka iyo daaweyntii dadkii ku dhaawacmay qaraxii 14-kii Oktoobar ee sanadkii 2017-ka ka dhacay Muqdisho. Waxaana dowladda federaalka Soomaaliya sheegtay inay ku qanacsan tahay taageeradii ay u fidiyeen dalalka Jabuuti, Masar, Qatar, Boqortooyada Sacuudiga, Suudaan, Turkiya iyo Imaaraadka Carabta. Sideed, shirku wuxuu soo dhoweeyey natiijada ka soo baxday shirkii iskaashiga Soomaaliya ee Brussels 16-kii iyo 17-kii Julaay ee sanadkan 2018-ka, sidii loo sii wadi lahaa horumarka laga gaaray tan iyo shirarkii London iyo Muqdisho ee lagu qabtay May iyo Desembar ee sanadkii tegey, kaas oo OIC ka qayb galeen. Waxa ay ku baaqday inay sii wadaan iskaashi caalami ah oo lala yeesho mas-uuliyiinta Soomaalida si loo ogaado ujeedooyinka iskaashiga cusub ee Soomaaliya. Sagaal, kulanku wuxuu sidoo kale soo dhoweeyey horumaradii ugu dambeeyey ee Geeska Afrika. 10, shirku wuxuu kale oo uu xusay mahadcelinna loo jeediyey shirka arrimaha bini-aadamnimada oo ay si wadajir ah u soo abaabuleen OIC iyo howlgalayaasheeda 11-kii Abriil sanadkii tegay 2017-ka ee lagu qabtay magaalada Muqdisho, si loo xoojiyo wada howlgalayaasha daneeya arrimaha Soomaaliya oo ay ku jiraan hay-adaha maxalliga ah ee loo yaqaano NGO-yada iyo kuwa caalamiga ah sida UN-ka, FGS iyo deeqbixiyayaasha, si kor loogu qaado wacyiga xaaladda abaarta iyo saameynta ay ku leedahay dadka ugu nugul. Dadaalka beesha caalamka iyo qurbajoogta Soomaalida ayaa ka caawiyey inay ka hortagaan macluusha sanadka 2017-ka. 11, shirku wuxuu soo dhoweeyey dadaalka wakhtigii ku habboon lagu helay ee ay bixisay dowladda Turkiga oo ah guddoomiyaha shirweynaha OIC si uu u abaabulo mashruucyada OIC una qiimeeyo xaaladda bini-aadamnimada ka jirta wadamada abaartu saamaysay oo ay ka mid tahay Soomaaliya, si loo helo xogta hore ee ku saabsan xaaladda bini-aadamnimo, si looga gudbo saameynta xun ee abaarta socota dhowrka sannadood iyadoo loo eegayo saadaasha cimilada. 12, shirku wuxuu ka codsaday dowladaha xubinta ka ah OIC iyo hay-adaha maaliyadeed inay sii kordhiyaan caawinaadooda ay ka mid yihiin gargaarka bini-aadamnimada ee FGS iyo gobolada nugul, si loo dhiso qaabdhismeed dib u habeyn iyo dib u soo kaabasho oo loo yaqaano RRF oo waafaqsan iskaashiga cusub ee Soomaaliya. 13, shirku wuxuu dib u eegay guud ahaan howlaha OIC ee Soomaaliya, soona dhoweeyey isbeddelka xafiiska OIC ee kaalmeynta si uu gacan uga geysto.
Horumarinta siyaasadda iyo dhaqan dhaqaale Soomaaliya. 14, shirku wuxuu u hambaliyeeyey dowladaha xubnaha ka ah ee dib u furay xarumahooda diblomaasiyadeed ee Muqdisho, iyaga oo raacay natiijooyinkii ka soo baxay shirarkii heer wasiiradeed ee kooxda oo qabatay intii lagu jiray fadhigii 72aad ee UNGA ee magaalada New York, kaasi oo diiradda lagu saaray in dowladaha xubnaha ka ah ururka OIC dib u furaan xafiisyadooda diblomaasiyadeed ee magaalada Muqdisho. 15, sidoo kale dowladaha xubnaha ka ah ururka OIC, hay-adaha maaliyadeed, NGO-yada Islaamka ayaa loogu baaqay inay sii wadaan taageeridooda Soomaaliya si loo joogteeyo gargaarka bini-aadamnimo loona yareeyo dhibaatada barakacayaasha iyo qaxootiga Soomaaliya. 16, kulanka ayaa lagu baaqay taageero dhaqaale oo toos ah loo siinayo dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya si loo xoojiyo hay-adaheeda, waxaana lagu ammaanay dhaqaalaha miisaaniyadda dowladda lagu kabayo ee ay bixiyaan dalalka Sacuudiga iyo Turkiga iyo taageerada dhaqaale ee Masar oo ay ku dabooleyso adeegyada asaasiga ah ee shacabka Soomaaliyeed ay u baahan yihiin. Si taa la mid ah, OIC ayaa ku ammaantay dowladda Qatar taageerada ay siiso Soomaaliya, waxayna wadamada kale ugu baaqeen inay sii wadaan kaalmeynta Soomaaliya. 17, kulanku wuxuu soo dhoweeyey horumarka ay ka gaartay dowladda Soomaaliya fulinta barnaamijka saddexaad ee IMF. Shirku wuxuu ku booriyey dalalka xubnaha ka ah OIC inay taageeraan dowladda Soomaaliya dadaalka ay ugu jirto in lacagaha deynta laga cafiyo si loo yareeyo culayska haysta shacabka Soomaaliyeed. 18, shirka wuxuu soo dhoweeyey hindisaha dowladda Kuweyt ee martigelinta shirka deeqbixiyayaasha kor loogu qaadayo waxbarashada Soomaaliya, wuxuuna ugu baaqay xoghaynta guud inay sii wadaan dadaalkooda ah inay qabtaan shirweynaha ammaanka iyo nabadgelyada siyaasadeed ee xagjirnimada bisha Diseembar. 19, shirku wuxuu qadarin u muujiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Xasan Cali Khayre iyo wasiirka arrimaha dibadda Mudane Axmed Ciise Cawad taageerada iyo ka qayb qaadashadooda intaba. Waxaa sidoo kale kooxda xiriirka Soomaaliya ee ururka OIC ku ammaaneen shacabka Soomaaliyeed, madaxweynaha iyo xukuumadda dadaalkooda ku aadan in si guula u furmo una soo gabagaboobo shirkan iyo martigelinta diiran ee loo fidiyey wafuudaha dalalka xubnaha ka ah Ururka Iskaashiga Islaamka iyo xoghaynta guud. 20, ugu dambeyntii kulanka ayaa waxaa lagu go'aamiyey in kulanka xiga uu dhaco 2019-ka.
Xaruntii baweyntee Soomaalida bahaysay, digii dalkaygiyo wada aragtidayda. Xaruntii baweyntee Soomaalida bahaysay, digii dalkaygiyo wada aragtidayda. Dhexsatayalataadi banadire manabadba, dhexsatayalataadi banadire manabadba. Dhexsatayalataadi banadire manabadba, dhexsatayalataadi banadire manabadba. Bixisada dhacaysiyo ba'an waxa ka soo hadha adduunkii balaayada ku xasuusta boqorkee baryadii Ilaahay wata nuur ku baxaye barakeelo Xamar. Bixisada dhacaysiyo ba'an waxa ka soo hadha adduunkii balaayada ku xasuusta boqorkee baryadii Ilaahay wata nuur ku baxaye barakeelo Xamar.
Taasi waxaa ku dhan barnaamijka waxqabadka dowladda oo aad kala socoteen warbaahinta qaranka qaybaheeda kala duwan.
Waxaana idinla socodsiinayay Maxamed Cali Juxa. Isla Juxa ayaa soo diyaariyey, waxaana soo saartay Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska. Nabaadiina iyo nooli kulanti, wasalaamu calaykum.
Allah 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 deeqaa baxshe.